Iskuulku wuxuu xooga kuu saari doonaa ku hadalka Kiswahiliga Ingiliishka oo dhammaystiran. Cashir walba hadalka ayaa laga dhigi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Isticmaal joogta ayaa ardayda lagu tababarayaa, waana loogu tababaraa mar walba. Ardaydu waxay helaan kalsooni hadal degdega iyo ardayda inay hor istaagaan midba mid kale ugu celiyo. Waxaa kaloo sameynaa wada sheekeysi, dood iyo hadallo kaftana, wax walbaan dhignaa meesha lagu bartaa. Ka anaga kuma mashquulno waxaan waxba kuu tareynin ama qoraalo iska fara badan oo sheekooyin hadday noqoto oon maclaa yacni ah. Waxaan ku dhigaynaa adeega suuqa, askarta, ayu nooc oo adiga ku hadalay grammarka midkiisa isticmaalka leh. Iskuulka waxaa lagu bartaa isticmaalka nolol maalmeedka. Okay, gelinaynaa ardayda inay maalin kasta hadlaan. Taasaan ku dhiirigelinaa. Af Englishkii Swahiliga ayaa si dhaqsi ah u kobcaya markaa maalin walba hadashid, ardaydana hor istaagtid. Waayo bil markaad dhigato, at least ku hadalka dhan waad fahantay. Speaking joogto ah iyo mustaqbal ifayaa noo balana. Marka jumladaha inta kaaga muuqda waa ku anfacayaan. Waa markaa naagta shaqaalada, xitaa haddaadan luuqad garanayn waa baran kartaa. Sahani saxan, bakuli baaquli, sufuria digsi. Nambarka hoose igala soo xiriir haddaad doonayso luuqad inaan kuu dhameeyo. Kikombe koob, kisu mindi, kijiko qaado, uma waxaa la yihahdaa fargeeto. Kiswahili waa uma, Englishna waa fork, labada waa la isticmaalaa. Friji waa frijiyeer caadi aad taqaanid, ama dadka qaar qaboojiye dhahaan, laakiin frijiyeer anaga dhahnaa. Birika kirli ama jalmad ama abriiq haddaad doonto dheh, waa kirligaas.